Maxaa adigii, maxaa iskugu kalifay Istaahil inaad ninka ka qaado?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Istaahil hadda maxaa ii gelinaya Istaahil baabkeed? Walaalay, Istaahil baabkeed ma iga daysid, waa iska soo xireen.
Maya, waa ku weydiinaynaa anaga, moogtahay qorshe nugu jirto.
Istaahil waa isla kakaftanaa, waa iska jafnaa, laakiin gabadhaasna gabar walaashay waaye. Wax fiisu lahayo ku shirasho ah iska jiro, wax runa ma jiraan, wax nin iska qaadi la dhahayna ma jiraan, ma fahamtay? Laakiin saa kuu sheegaba, haba meesha social media loo badan yahay unba anaga kula daaranaa.
Istaahil waxay sheegtay inaad ninkeeda fariin qalbiya mise qaali bay ahayd aad u soo dirtay oo lagu baloogareeyey.
Aniga ma aha. No.
Wait, wait, wait,
Aniga ma aha, aniga ma aha.
Waayahay, oo adiga lagu baloogareeyey oo runtii lagu sheegay.
Waa gabar kaleeto oo Suuq waa kuu sheegaya informationkeede, anigu waa ku caawinayaa weriye maadaama aad tahay.
Haye, ku soco.
Gabar iftimooda la dhaho waayo, qalbi qofka uu soo qoray, aniga maaha, not me.
Adiga ma ahayn miyaa tii qalbi qortay? Gabadha la baloogay adiga maaha?
No, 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 waa iftiin model, iftiin model.
Waayahay, Istaahil waxaa kugu tiri haddii aad ma aha wiilkani wiil la iga qaadi karayo oon kusoo tabcay. Waxaad live ka sheegtay inaad Istaahil ninka ka qaadayso oo aad ka soo dhacayso, ayadana aad banaanka dhigayso. Marka ma kuu suuro gashay inaad Istaahil ninkii aad ka soo dhacdo, maadaama aad sidaa sheegtay ninka aad saaxiib hore ahaydeen oo idinku live ku wada jira aad kaftanteen?
Hadda sirteeda inaan kuu sheega ma rabtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaan meesha u fadhiyaa?
Way iima suurta gelin.
Kumay suurtagelin inaad ninka soo dhacdo?
Laakiin one day, don't worry.
Waaye, Istaahil aad baad isaga jaftay runtii oo aad bay kugu soo xanaaqday.
One day, one day, one day ay suurtagalay.
Meeshaad ku jilicsan tahay waxaa weeye oo aan aqaanaabaad tahay xagga ninka, maadaamaad og tahay gabadha aad saaxiib ahaydeen xagga ninkeeda hadday ka jilicsan tahay, maxaa kuu kalifay inaad walaalay xagga ninka ka marto? Xaalka dumarka adiga maxaa kugu
Dhegayso, live baa saarnayn, anagoo live saaran baa wiilkii noo soo koray, wuuna salaamaanay asxaabta leeto. Anda markuuna salaamay, salaantii baan ka qaaday, wuu i salaamay. Markaas waxaa ku yidhi, "Hi my friend, soo dhawow." Abaa hele, waa xanaaqdee, ninkayga my friend aa dhahda, my friend boy friend u fahamtaa u malaynaa. Ingiriis si fiican muu taqaano, si kale u fahamta, ma fahamte? Marka sheekada maseerka meeshaasay ka bilaabatay. Gabadhaas gabar walaashay waaye, waxaas iska kaftan kaftanay ahaayeen, mataqaanaaye, wax oo serious ma jirin. Marka iska hayaacda waa iska dhaaf.
Waxaa leedahay marka Arrintii Istaahil ninkii waan uga tanaasulay.
Na walaala, fuustada korka iga soo saarin, 100 fuustaa qaadi la ahaa meeshaan ii dhex taale, nin istaahilna kama rabin. Igada basinkii burdaa haddaa fuusta la soclay, haddana fuusta fuusta la soclay, waxaas kaftan kaftan lay ahaayeen.
Maya, adiga hore noogu sheegay wixii aad ballan qaaday inaad ka dhabayso. Annagu xadda ilaahna ballanqaadkaaga baan daba taagan.
Naa kale hadday ahaa lahayd waa ka dhabay lahay.
Laakiin Istaahil buugga naxariista oo fiiriso, waxaa walaashay maadaamay tahay oo aanu saaxiib ahayn, ninka kama qaadi karayo.
No.
Waayahay, arrintii Istaahil markaynu aan halkaa kaga nimaadnaa, sheegtay inaad buugga naxariista u fiirisay. Markana waxaanu ka degaynaa xaggan iyo fanaaniintii. Waxaa jira fanaan weyn oo aad heesa u wada qaadeen oo aad beryo u dambeysay socialka arrimihiini baryo dhexdaasi aad loo wadwaday. Adig iyo Omar Barbar maxaa isugu dhacdeen?
Waana laga dhex shaqeeyey.
Dee naga dabagee dhex shaqaynta taanu rabnee.
Waxaa naga dhex shaqaysay gabar kaleeto oo fanaanad oo Haniyata la dhahayo, mataqaanaa?
Haniyeeto saaxiibadda.
Haniyata isku kaana dirtay.
Haye.
Waana laga dhex shaqeeyey, waa la isku kaana diray, mike baa isku qaadan ani asaga. TikToka ayaan dhanba naloo kala baxay. Kadib apologize buu siiyey, adna apologize baa siiyey, bartiya waa ku kala aamusna.
Dagaalkiinu saameyn buu yeeshay, heesii baa isku karbaashteen, waxyaabo badan baa idin dhex maray. Markaa ma heshiis labadiina idinka soo go'ay baa mise waa heshiis ay dhalinyarada fanaaniinta Soomaalida kale ay dhex gashay oo dhexdhexaadin laga dhameeyey?
Waa heshiis asaga kasoo go'ay.
Maadaama si anshax darra aanu dareemayna xataa adiga in ma garanaysaa waxyaabo aan fiicnayn laguu tilmaamayo.
Asagay kasoo go'day, waayo markuu anigu wax igu tilmaamay, anna waa u jawaabay, jawaabtaydii hiidka gaarsiisa, kadibna apologize soo bixiyey.
Markaa labadiina heshiiyey waaye. Farda Xaajimo ma la odhan karaa waa qof qalbi wanaagsan oo waxyaaba badan ka tanaasuli karta sometimes?
In real life, no, laakiin kaamirada horteeda haa. Ani kaamiro le u arkaa.
Waaya, markaynu halkaas kaga nimaadno saaxiibada Selmo, aad mar soo wada caanbaxdeen oo media aad ma garanaysaa wax badan aad uga qaban jirteen, bal waxaad naga siisaa halka ay ku dambeysay saaxiibtinimadeeda shaashada qaraaca.
Waa isku dhacsannahay, carabi ilkana way isgaaraan. So marka meesheeda meediyaheeda iska joogtaa, anna meediyaheeda joogaa.
Markaa saaxiibada waa isku dhacdeen, ma arrimo bareefadaba mise waa arrimihii ninka iyo waxyaabaha la khuseeyey ee masayrka iyo jacaylka ahaa?
Ninka dartiisa.
Ala warsayn kari waay. Marka ninka sidee baad u kala xanaaqdeen oo sidee baad ninka aad arrimaha ninka aad isugu qabsatay, maadaama aad tiri adigu for fun bay naga ahayd oo jacayl nagamay ahayn?
Director waxa la dhahaya jiro, moogtahay? Yacni anaga director macal mataqaanaaye ii sheeg jilaa wax walbo isku ahayn, ma fahante? Isfahamkana aad u muhiimsan yahay, wada shaqaynta experience ay u baahan tahay, isdhegeysi, ixtiraam, waxyaabo badan baa meesha soo gelaya. So marka isku dhac iyo mala awaal, yacni mala awaal oo yacni markii qofka isku dhadhacdiin oo si fiican hadalka iyo waxa iskaga dhegeysan weysaan camal, inuu haddana dumarka waa iska taqaanaya waxa iska sawirto dhaho oo haa waa iska kay xigsateen, waa iska kay yeesheen, huu haa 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 waxbaa jira, huu sax saas camala, ma fahamti?
Masayr.
Iskaba dhehba.
Marka haddii ay meesha director ay jirtay oo filimka la khaameyn jiray oo matalaad lagu dari jiray oo marba labadii ma garanaysaa ku shidan si loo helo, ma garanaysaa ee shacbiyad badan loo dhiibi jiray, maxaa masayrka keenay haddaanu jacayl iman?
Wallaahi su-aashaas aniga maaha, aniga iweydiin su-aashaas, kala gooso abay.
Anagu labada tii masayrtay ma garanayno, egsaad noo sheegtay wey, laakiin adu maxaad keenaad is leedahay?
Anigu ma qofka ku dhex jiraa? May, qofka kuma dhex jiro. Sababta masayrka keentay iyo wuxuu damacsanayna ma ogi, laakiin qofka markuu xanaaqo dagaal keeno.
Waxaad leedahay taa kama jawaab. Waayahay.
Meesha
Adiga saaxiibada haddii aad ka dareentay inay wiilka jeceshahay oo ay danaynayso oo ay masayrayso, maxee baad wiilka ugu darwey?
Joog, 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 aa ku ceshto. Aa ku ceshto, weriye faradhaa dheeraatay, aa ku ceshto iyo hoosgelin ani aa ku ceshto, dhiiqa lugaha ii geli rabtaa. Joog, joog.
Maya, sida caadiga ahayd baynu aynu arrinta u wadnaa ay horey ugu socotay.
Sida caadiga ahayd waa u wadnaa, laakiin waa anigu u sheegi karo de waxa keena waxaas oo dhan. I don't know.
Waayahay, su-aasheedu marka waxay ku leedahay, maadaama aad inanta saaxiibkaydeen iyo inankii aad adigu dareentay xoogaa yara buuqa, maxaad islaax aad u geli weyday arrimo kale oo saaxiibtinimada iyo wanaaggeed uga shaqayn weyday si ay usii jirto, isla markaana tuhunsaarka iyo masayrka iyo jacaylada aad u dhammayn weyday?
Walaa abaa waqtigaa noo saamixi waaye. Wiilkuu soo safray, Afrikuu soo aaday. Annaga dhanba hal mar is aragnay, saddexdeenaba hal mar aa kulannay, ma fahantay? So marka ani ayada waa isku dhacnay, wiilka Afrikuu soo aaday, wixii dhanba meesha ku burbureenba.
Wixii oo dhan.
Haa.
Ilaa matalaad ilaa
Isha dadka isha dadkaana qabsatay, il isha bilaadankaana qabsatay.
Okay, ma jeceshay adiga saaxiibadayna dib u heshiisaan oo aad turxaantii ragga iska saartaan?
Wallaahi awalba anaga rag iskuma aanan haysanin gawdhe, waxa wax la iska la matalaaday ahayd, laakiin qof walba Ilaaha oga calooshiisa. Meesheeday ku ammaansan tahay.
Waad jeclaan lahayd.
Meesheeday ku ammaansan tahay marka.
Aad iyo aad. Waayahay.
Markan Farta Xaaji waxaa la odhan karaa su-aali aad bay uga gaabsatay oo aad bay isu difaacaysa.
Ha, because
Laakiin ballanteenu waxay ahayd inaanan waxba la harinin. Adiga waxaad igu tiri dibi daysan baa tahay. Haddana waxaad dareemaya cadaadis badan inaad dareemayso.
Hoosa cadaadis ka dareemoyaa, fiiri. Ya.
Adiga markii hore igu yidhi.
Ya.
Adiga markii hore igu yidhi aanay wax kasta ay weydiin kartaa macnaha.
Wallahi, yeah, that's true, laakiin xoogay inkastoo wallahi ma garanay, somehow abaa waa ka gaagaabsaday because fuustooyin cusub inay ugu soo furmaana diidanahay hadda maadaama aada u mashquulsanahay, laakiin waa jeclaan lahay su-aalahan ku saabsan filmaantaas iyo waxaas ku saabsan inaa waraysi kaleeto inta noo qabato toos ay ii weydiiso direct ya dhag, markaas waa kaaga jawaabi lahay si fiicanaana mataqaanaay kaaga jaahil bixi lahay. Hadda haddaa isku dayo inaan kaaga jaahil bixiyo oon su-aalba su-aal kaaga jawaabo, inay igu soo laabanayso waa ogahay. Soo laabashada ay soo laabanaysana waqti badan uma hayo. TikToka ayaa mahan sayda u mashquulsanahay oo jawaabahoodii.
Marka waxaa leeyahay Marka mashquulka ka soo baxa baan jawaabo badan ku hayaa.
Yes.
Alla yaa cusub, horta markaa waan kusoo raadsanaya, anigaaba war rababa, marka aad baan kuusoo raadinaya hadda inta yara dhiman baa dhamaystira.
Laakiin waxaan jeclaa lahay waraysigan oo kaleeto inaa your friend aad kasoo qaadid.
Aye, masaasaad jeclaan lahay?
Yes, kasoo qaad waraysigaas aan arko, anaa jawaabo, wax walba anaa kaaga jawaabaya markaa.
Waay, diyaar waay.
Yeah.
Waayahay, diyaar weeye Farta, laakiin markii hore anigu waxaan islaa bismillah, Farta waa adag tahay, caawa arrimaheeda ma geli karta, anaa sii cabsanayaba macnaha, moogtahay.
Wax badana isbedelay, hoosta liisoo fariistay, so marka ya Hoostaa liisoo fariistay, waxbaa isbedelay kowdhe.
Hoos. Aye.
Laakiin insha Allah bisha hadda dhalanaysaa wiigeeda ugu horeeya, wallahi haddaa noo qabatid waa kaaga jawaabaya su-aal walbaa rabtid.
Alla yaa cisig, adiga marka jaanis hayso I am diyaar, waayo aniga waxaan rabaa waraysi karkara oo fiican oo hagar la'aan oo aan su-aalaha aanad cadaadis ku dareemayn oo aanad ma garanaysaa jawaabta ka fikirayn oo aanad boorin dareemayn oo aad nafisaysaan rabaa aniga, moogtahay. Marka igu nafis baa la yidhaha. Aniga qolkayga waxaan rabaa inaan ka dhigo qolka nafisaada, inuu dadku ku nafisaan oo ay ku hagar baxaan oo ay wax kasta ku sheegaan, hadhow ayaga waxba xasuusan inay habeenkaas si fiican u seexdaan, relax.
Igu halay, anaa kaaga jawaabayay.
Marka Farta, maadaamaynu waxyaabo badan aynu dib u dhigan doono, hadda ma la odhan karaa Farta Xaaji, maadaamay madaxa romantic tahay, xoogaa dad badan baa kugu wareegaya, su-aalaa laysoo qorayaa, ma jacayl ma leedahay mise weli Fartu wax xiriira ma leh?
Walaa ani xiriirkayga private uu yahay oo real life-ka ah. Jacayl iyo xiriir oo real life ah ani nolosheeda social media ma keenin.
Laakiin waa waxyaabo jira.
Yes, way jiraan, like anu waxa social media ma keeno. Wax ani iigu saabsan oo real life-kayga social media ma keeno, just ani qayaali leh.
Waxaa soo gashaa uun inaad adigu iskaga shactaraysato oo
Yeah. Aan asxaabta qaar aada uga mahad celinaya because wiilal iyo gabdho badan oo saan oo kaleeto oo wax isla wax waxayno, yacni qofka ma la fiiriyo meelaha keliya ka xun yahay keliya lama fiiriyo, wanaag badan oo inuu soo dhex marna waa la fiiriyaa, moogtay. Waxyaabaha mataqaanaa isla soo jabnay, waxyaaba isla soo qaqasnay, fuustooyin isla soo riiriixanay, isku camirnay, way buuxaan. Aada ugu mahad celina ayagana, ma fahamti? Laakiin aniga wax real lifekayga ah ama jacayl real lifekayga ama xiriir real lifekayga ah, never ever social media ma keenin.
Mana kuu qorshaysnaa?
Mana ii qorshaysna. Maybe markaan guursado private ma noqonayso, it will become public.
Oo, inaad nagu nafistaa rabtaa?
Dee markaan guursado, dee of course aniga aroos VIP markaan dhigto saa meelaha laga arkaya insha Allah. Marka Waxaa weeye mataqaanaaye.
Routinkaaga noo soo diraysaa, insha Allah.
Ha, and then ninkaas guursanin dadka waa laga dhex aqoonsanaa. That's it.
Shaambadaad ku dhajinaysa.
Tembaraa lagu dhejinaa. This is Farta Xaaji husband.
Waayahay. Farta Xaaji, horta wixii aan su-aal kuu qabay, waxyaaba badan baa kuu qabay, laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga laftarkaygu inaan gadaal u dhigto, maadaama caawa aan dareemayo Fartu inay boori badan yaro dareemayso. Waxyaabo badan oo aan rabay inaan kugu nafiso oo saa iisoo riixayay baana weli iska dhamaystirin. Maadaamaad waqtigii qabatay, markaa waqtigaasaan jeclaanaya inaan iska dhamaystiro.
Anaa kula shaqayn doono.
Kaama dhammaanayo. Waayahay, markuu halkaa waraysigan inoogu joogo, su-aashii kugu calaashaan kugu jawaabideedu kugu cusleedaysa odhan karto, may timeka ay kugu abboonayd aad ballansatay, Amiira may ku weydiiso, waa su-aashadaas odhan karta.
Xariifadaa tahay kow. Wiiga dambaa ka wada jawaabaa.
Waxaan ka baqayaa, Farta Xaji, inaad gadaal usoo noqon weydo, inaan kuga arki waayo saaxiib.
Wallaahi saaxiibay, ayaamaha waa iska xanuunsanaa horta, busy badanna waa iska ahay because of this is TikTok, social media. Waa markii real laga hadlo, su-aal walba aa ka jawaabaysid iyo kalaam walba aa ka hadlaysid wuu kugu soo laabanayaa. An timekaas dhan iyo energygaas hadeertaa mahami ugu jiro. Intaa ka mashquulsana in laiga gargaarsiiyaan ka baqa, ma fahanti? Waa ogaa inay wax igu soo laabanayaan. Ana adduunka in laiga gargaarsiiya u necbahay. So next week markaan insha Allah aan saa yaa jaanis usoo helo, su-aasha kasto weliba aniga waxaan jeclaan lahay musalsalkaa su-aalihiisa igu soo laalaabteen inaa asaga keliya su-aale iga weydiiso oo soo diyaarsato, soo qoro.
Diyaar baan ahay aniga, bes i ballanso musalsalka intaan caawa ka booday.
Soo qoro, soo qoro. Waxaana jeclaan lahay oo kuusii raacina inaa wiilkaasna soo wareysatid before ani aad wareysa iga qaadan.
Waaya, bisla ah.
Haa, soo wareyso asaga, wareysigiisa live saan oo kaleeta ku wareyso aan kadib anaa kuugu xigaya next haye.
Alle yacsi, waxaad leedahay waan afjarayaa.
Ha.
Waa la iska gubayaa musalsalka. Diyaar weeye, diyaar baan ku ahay. Arrintaana waa ka soo qaadayaa Bisle, waa ku ballansanaa isaga barnaamijka inaan ka qabto isaga laftirkiisa, laakiin maadaamaan adiga aan kula soo hadlay inaan kaa horreysiiyo, aan programka aan dhinacyo badan u yeelaan, hal qof aanan ka wareysan, aniga laftirkayga waa jeclaa. Laakiin maadaama caawa ay waqtiguna aad inoo soo koobtay, waqti kalena aad inoo qabsatay, waynu ballaarinaynaa interviewgaas, waynu dad badan bay ka jaahil saaraynaa.
Insha Allah, haye.
Musalsalka adigana caafimaad baan kuu rajeynaya inaad caafimaaddo, insha Allah.
Haye. Xabiibti, khayr badan oo kuu rajeynayaa.
Haya.